Xabsigani ku dayin maayo, adna beenta dadi maysid, runta waa lagugu diiday, daabin baa lagu qolay. Waxaa jira dadku heelan xadhigaaga doonaynin oo rabo inaad duunka iska daansho daanshoto. Qaar baa ku daba taagan sida diinta ka habowday, dembi aan ku qabanaynin dusha kaaga tuuraya. Si kastoo lagu dayrshay oo daba lagugu jiiday, daynabid ku jiri maysid, degdeg baad usoo laaban. Dalku waa dalkeeniye, Coldoon waa dalkeeniye, u dulqaado qaladkiisa, deganida ku dhimo jaanle, dacadnimo hamooganin, dacadnimo hamoogan.
Waa tahay, ereyadaas waxay ka mid ahaayeen ereyo aad dareen u leh ee loo qaaday samafale ahna wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Haddaba daawadayaal, waxaan qadka telefoonka kula xiriiray wariye Nuura oo kanaalka Kalkaal ee wariye Indhoos Aalaaba kaga soo waranta magaalada Hargeysa si ay nooga warbixiso wararkii u dambeeyey ee wariyaha. Nuura, bal ka waran xaaladda wariye Cabdimaalik?
Wariye Indhoos, aad baad u mahadsan tahay. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa wariye Soomaaliyeed ahna samafale. Waxaa bishii afraad ee sanadkan ku guda jirno laga soo qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Hadda waxaa lagu guda jiraa in laga wareejiyo xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa loona wareejiyo xabsiga Madheera, waana markii labaad ee xabsigaasi la geeyo wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Xabsiga Madheera iyo xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa waxay ku kala duwan yihiin in ay yihiin laba xabsi oo farqi weyn u dhexeeyo. Waa laba. Madheera waxaa la geeyaa dadka dilalka loo haysto, dadka dambiyada waaweyn loo haysto. Sidoo kale jeelka dhexe ee Hargeysa waxaa la geeyaa dadka dambiyadooda weli aan xal laga gaadhin, aan weli la xukumin, ee weli xalkooda la wado, walow ay xataa ku xidhan yihiin dad la xukumay. Laakiinse qofka la geeyo Madheera iyo qofka jeelka dhexe ee Hargeysa ku xidhan farqi weyn ayaa u kala dhexeeya jeelasha ay ku xidhan yihiin. Waayo xabsiga dhexe ee magaalada, xabsiga Madheera wuu ka duwan yahay, wuu ka jawi duwan yahay, wuu ka dadka ku jira amabase dadka ku xidhan jeelka Madheera iyo dadka ku jira jeelka dhexe ee Hargeysa way kala duwan yihiin. Waa dad dambiyadooda ay kala duwan yihiin. Dadka u doodaya Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo dadka ka hadla xuquuqal insaanku way dhaliileen dembiga loo haysto, waxaanay ku tilmaameen xaqdarro. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay wiiqi doonto subcadda maamulka uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Wadayaal, subscribe saara channelka Kalkaal, sidoo kale kaambareelka furo si aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horeeya ee daawada bartan muuqaalada aan kula soo wadaagno.